Taa waxa aan u yeelaynana waxaan aaminsannahay dagaalka aan ku jirno kii xaqa ahaa oo si diiniyana iyo si dadnimo intaba waajib noogu ah inuu yahaan aaminsannahay.
Jenaraal Odowaa oo ku dhawaaqay war ka nixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, ciidanka Jubbaland oo si buuxda ula wareegay gobolka Gedo, xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland oo mooshin culus hordhigay guddoonka baarlamaanka iyo xogihii ugu dambeeyey xiisadda doorashada oo laba qaraxda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jenaraal Odowaa ayaa ku dhawaaqay war ka nixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay u muuqato in si toosa ninkan uu bilaabay dardargelinta howlaha doorasho iyo midda guud ee amniga dalkan lagu xaqiijinayo, iyadoo Odowaa Yuusuf Raage uu markii ugu horreysay si cad u sheegay aan la aqbali doonin burburinta lagu hayo ciidanka xoogga iyo in la qabyaaladeeyo dagaalka dhanka argagixisada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ku baaqay riixitaan kaba dambaysa oo ka dhana Shabaab, isagoo ku dhawaaqay in kooxda xag jirka ah ay ku suntan tahay meel burbur ku dhow, islamarkaana ku booriyey ciidamada dowladda inay sii wadaan dardargelintooda. Isagoo ka hadlayay jidda hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ciidamada Soomaaliya iyo maleeshiyaadka xulifada ay xoojinayaan howlgallada, Odowaa wuxuu ka digay in xagjiriintu ay ku sugan yihiin halgankoodii ugu dambeeyey, islamarkaana ay tahay xilligii lasoo afjari lahaa. Muddo 2 sano ah Shabaab waxay ku jirtay goodoon, way daciifeen oo quus bay ka taagan yihiin, ayuu yidhi Odowaa. Howlgallada waa inay sii socdaan iyadoo aan la hakinin. Guushu waxay u baahan tahay nafuurnimo, mana jirto dal sharaf ku helaya si bilaash, ayuu yidhi taliya Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamadu ay tahay in ay ahaadaan kuwo adkaysi leh, isagoo uga digay inay ka baxaan goobaha dhowaan laga xoreeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hadalladiisa ayaa imaanaya xilli Shabaab ay kordhisay weerarada ka dhacaya Shabeellada Dhexe, taasoo u muuqata isku day lagu carqaladaynayo howlgalka military ee ka socda gobollada dalkan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ay taageerayaan maleeshiyaadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ayaa xoojiyey howlgallada ka dhanka argagixisada tan iyo 2022-kii, iyadoo dib ula soo wareegtay saldhigyo muhiima oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, kooxda xag jirka ah ayaa sii waday inay fuliyaan weeraro gaadma ah oo dhimasho badan geystay, qaraxyo ismidaamin ah iyo weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah si ay u carqaladeeyaan howlgalka socda. Hadallada Odowaa ayaa muujinaya ujeedka dowladda ee ah inay sii kordhiso ololaheeda, iyadoo ciidamada Soomaaliyana ay sii galayaan goobaha ay xagjiriintu maamulaan. Toddobaadyada soo socda ayaa la filayaa inay noqdaan kuwo muhiim u ah go'doominta aayaha kooxda, ayaa la yidhi warar ka soo baxay dowladda oo hadda u muuqda in si guud loo sii gudagalay in ay xaaladdu gabagabo marayso. Amin dheer ayaa geyiga Soomaaliyeed dagaal ka socday, dagaalkaasoo la kowsaday gobonimadii Soomaaliya, iyadoo hadda ay u muuqato in maanta qasab ay tahay in lasoo gabagabeeyo xag jirka, maadaama muddo dheer lala soo dagaalamayay kooxo si weyn ee dhibaato ugu haysay nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ku aadan xaaladda degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii toddobaadkii hore ay gudaha u galeen xubno ka tirsan argagixisada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ugu horeeyaan saraakiisha laamaha amniga ayaa tegay degmada Balcad, iyagoo halkaasi ka sameeyey kormeer ballaaran. Xubnaha booqday Balcad waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Iyabo, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Cabdifataax Shaawi, saraakiil ka tirsan booliiska militaro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnahan ka socday dowladda federaalka ayaa kormeer kadib la kulmay maamulka degmada Balcad iyo qeybaha bulshada, iyagoo ka wada hadlay xaaladda guud ee degmadaasi. Guddoomiye Yabo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedkoodu uu ahaa kormeer ku saabsan amniga, wuxuuna tilmaamay in xaaladda Balcad ay degan tahay, islamarkaana ay ka mid tahay meelaha laga ilaaliyo caasimadda amnigeeda. Yabo ayaa sidoo kale ka digay in bulshada la habaabiyo iyada oo looga faa'iideysanayo dana gaar ah oo siyaasadeed.
Dadka isku dayaya inay bulshada marhabiyaan ha ka digtoonaadaan oo amniga Muqdisho iyo degmooyinka Afgooye iyo Balcad waa isku xiran yahay, ayuu yidhi Gudoomiye Yabo. Dhankiisa, gudoomiyaha maamulka gobolka Balcad ee degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur, oo soo dhoweeyey mas-uuliyiintan tegay Balcad, ayaa sheegay in amniga degmada uu wanaagsan yahay, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay iska difaacaan argagixisada. Shabaab ma qabsan karto magaalada Balcad, waana amni. Wararka been abuurka ah dadka faafinaya ha joojiyaan. Waxaan wadnaa howlgallo iyo roondo joogto ah oo lagu xaqiijinayo amniga guud, ayuu yidhi gudoomiyaha degmada Balcad. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa iyada oo toddobaadadii u dambeeyey kooxda Shabaab culeysyo soo saartay gobolka Shabeellada Dhexe, iyada oo ay isku dayday inay qabsato deegaano horey looga saaray. Waxaase ka hortegay ciidamada isbahaysanaya ee dowladda, kuwa deegaanka iyo ciidamada sida gaar ku tababaran ee Haramcad. Ugu dambeyntiina, Jubbaland ayaa waryaal ka soo saartay tallaabooyin ka soconaya gobolkaasi Gedo iyo cunaqabateynta reer Gedo oo saameyn guud ku yeelatay amnigii, socodkii bulshada iyo caafimaadka nolosha ee gobolkaasi. Maamulka gobolka maamul gobolka Soomaalida ee Jubbaland ayaa ka hadlay dhacdo argagax leh oo ka dhacday gobolka Gedo kadib markii hooyo Soomaaliyeed oo umul ahayd ay silac dartiis ugu geeriyootay degmada Baardheere ee gobolkaasi. Marxuumadda oo lagu magacaabi jiray Farxiyo Xuseen ayaa markii ay umushay kadib waxaa la soo derisay xaalad adag oo wax laga qaban kari waayey, isbitaalka degmadana ku guuldareystay. Waxay eheladeedu waayeen diyaaradda soo qaada maamada. Weli xayiraadda dowladda ay saartay ee gobolkaas ayaa saaran Gedo, iyadoo markii dambe lasoo wariyey ama lasoo saaray gaari nasiib xumase geeriyootay intii lagu sii jiray waddada. Jubbaland oo arrintan si adag uga hadasha ayaa marka hore tacsi u dirtay ehelada marxuumadda, waxaana intaasi kadib mas-uuliyadda dhacdadan xanuunka badanna dhabarka u saaratay dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland waxay aada uga xun tahay cunaqabateynta iyo xayiraadaha sharci darro ee saaran diyaaradaha ka degi lahaa gobolkaasi Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar. Wuxuu intaasi kusii daray silicii iyo duruufihii ee ka Farxiya u dhimatay mas-uuliyaddeeda waxaa alla horti iyo shacabka Soomaaliyeed kula xisaabtamayaan madaxdii cunaqabateyntan duulimaadyada kusoo rogtay gobolka Gedo, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Axmed Madoobe. Sidoo kale wuxuu yidhi dhakhaatiirta waxay ku taliyeen in loo qaado magaalada Muqdisho, hase yeeshee dhammaan garoomada gobolka Gedo way xiran yihiin, taasoo ay xayirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Farxiya waxay 14 maalmood oo silac ah ay kula jirtay xanuunkii magaalada Baardheere, ugu dambeyntiina way geeriyootay. Si aan arrintan u xaqiijino, waxaan la xiriirnay maamulka degmada Baardheere. Silac iyo duruufihii Farxiyo ku dhimatay mas-uuliyaddeeda waxaa la hortii qaadi doonaa dowladda federaalk, ayuu yidhi wasiirka faafinta ee maamulka Jubbaland. Dowladda Jubbaland waxay aada uga xun tahay cunaqabateynta iyo xayiraadaha sharci darrada ah ee saaran diyaaradaha ka degi lahaa gobolkaasi Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland, ee lagu yidhi war ka soo baxay maamulka Axmed Madoobe. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.